Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay dalkani inuu aaday doorasho iyo sidoo kale inaysan jirin cid dambe oo loo joojinayo ama cid dambe oo xilligani la isku dayo in laga dhaadhiciyo laguna qanciyo doorashada dalka xilligani u aaday. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh waa uu hoosta ka xariiqay inaan cidina loo joojin doonin doorashadani, ciddii ka qaybgalaysa lasoo dhaweynayo, ciddii diidayna xilligani aysan jirin cid waqti xilligani ku dhuminaysa. Haddaba maxay ka dhigan tahay doorashada aan heshiiska lagu hayna villadu ku dhawaaqday? Qorshahanayse xilligani muxuu dalka u horseedi karaa? Diiradda ayaanu saari doonaa qodobka kaleen, isaguna sida weyn u faaqidi doona waxa uu yahay dood xoogan oo xilligani ka dhalatay casuumaadda Firdhiye u fidiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, xilli Firdhiye horey qalinka ugu dugay duulaana dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba burburin karana maamulka Jubbaland. Arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale xilligani casuumaadaasi waxyaabaha laga filan karo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh gudaha magaalada Muqdisho wuxuu si toos uga sheegay inaysan jirin dowladda Soomaaliya xilligan cid ay diyaar u tahay inay ku qanciso amaba xilligan ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad oo dambe ay ku dhumiso arrinta doorashada. Waxa uu si toosa Cali Xoosh hoos uga xariiqay in gebi ahaanba haatan dalka u jahaystay doorasho. Waxa uu si jeesjeesa u yiri: "Tareenkani waa dhaqaaqay, mana jirto cid xilligani tareenkan u istaagay si ay u raacaan." Waxa uu sheegay dadka xilligani ka biidiisan raacitaanka tareenka inay mar kale iyagoo aan xilligani la qasbayn, sidoo kalena aan la baryin, ay soo raaci doonaan tareenka. Waxauna si toosa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya xilligani sheegay in ay dalka u jiheeyeen doorasho qof iyo coda. Doorashadani ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid doodeeda si weyn u taagnay. Doorashadani waxaa hore uga biyadiiday maamulada qaar sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Waxay dowladda Soomaaliya isku dayday inay ka shaqeyso doorashadani oon heshiis lagu ahayn, diiwaangelin xisbiyo xilligani la tilmaamay awoodooda iyo sidoo kale marka la fiiriyo xilligani ee saameynta xooggan ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya shakhsiyaadka horboodaya ay tahay mid aad u hooseysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxay sida gebi ahaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay, haddii ahaan lahayn madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, intaba uga biyadiideen tillaabada iyo sidoo kale qorshaha doorashada heshiiska lagu ahayn, xilli Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay banaanka ka istaageen doorashadaasi. Waxaase si weyn la tilmaamay doorashadaasi inay xidoodeeda mid taagan. Maalmihii ugu dambeysay qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhariya, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi, ay ku macneeyeen doorasho xilligani dalka u horseedi karta kala taag, fashil iyo sidoo kale dib u dhac xilligani soo kabsasho aan lahayn. Digniino xooggan ayay kasoo saareen, balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamay doorashadaasi inay aada ugu durbidayeen una arkayeen inay tahay mida fursad badan xilligan iyagu u siinaysa sii joogitaanka xafiiska inta la diyaarinayo doorashadaasi muddo korinin lagu raadinayo. Sidoo kale doorashadaasi haddii ay qabsanto inay tahay mid mar kale ay ku heli karaan hogaanka ee dalka inay la wareegaan, waana arrimaha aadka ugu doorbidayeen villadu iyo sidoo kale arrinta ee dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ugu bixinaysay Villa Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay ahaayeen kuwa si weyn usii xoogeysanayey iyo sidoo kale qorshayaal ee dowladdu waday, balse waxaa la tilmaamay mar kale madaxweyne Xasan inuu boorka ka jafay xisbiyo xilligan ay si weyn u muuqato inaysan ahayn kuwa u baratami kara hogaanka dalka hogaanadooda. Siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad maalmihii ugu dambeeyey si weyn villadu dhaqaalo badan ugu bixisay ayaa mar kale boorka kasoo jaftay. Madaxweyne Xasan ayaana maalmihii ugu dambeeyey qusmidii ugu dambeysay ka muujinaya doorashadaasi hirgelideeda, isagoona ee rajo weyne ka qabay in lagu heshiiyo arrimo kale, xilli madaxweynuhu dhowaan uu si toosa u ogolaaday in la aado teendhada iyo Afisyooni, sidoo kale in isagu ay doortaan xildhibaanada, balse sheegay inuu aada u doorbidayo xildhibaanada inay soo doortaan dadka ku dhaqan xilligani deegaanada kala duwan ee dalka, sidaas darteedna isagu xildhibaanada ay doortaan. Maadaama tallaabadaasi madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay si toos warbaahinta uga sheegay ogolaaday, culeysyo kala duwan uga yimid gudaha kooxdiisa, maamul goboleedyada taageersan iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo xilligani garabkiisa ayaa tilmaamaysa inay mar kale ee si weyn ugu qasbeen kalaabashada qorshahaasi iyo sidoo kalena ay ku sheegeen qorshahaasi inuu yahay miduusan madaxweynuhu kala tashan iyo sidoo kale miduu aada ugu degdegay. Waxay sheegeen in arrintaasi ay noqon karto xilligani mida fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani ku keenta, ee aysan ahayn xilligani qorshe cad oo marnaba keeni karta jaranjarada siyaasadeed ee xilligani ay doonayaan inay fulaan mid ay kusii socon karaan. Waxayna si toos ugu sheegeen madaxweynuhu arrintaas inuu mar kale ka laabto, in teendhadii Afisyooni in lagu laabto ay tahay jab iyo sidoo kale fashil mar kale ay si toos u wajihi karaan kooxdooda. Waxay si toosa u sheegeen teendhadii Afisyooni inaysan jirin xilligani aragti iyo sidoo kale qorshe xilligani cad iyo sidoo kale waxqabad ay la tegi karaan, bal iska badaayey xildhibaankaasoo ay soo saaraan.
Haddii teendhada Afisyoone ay tagaan inuu si toosa uga shubayo codadka, maadaama la tilmaamay inaysan xilligani dowladda Madaxweyne Xasan waxqabadkeeda iyo sidoo kale ee xilligani waxyaabo badan oo dalka ay kusoo kordhisay aysan muuqanin. Tallaabooyinkaasi ayaana mar kale u muuqanaya Madaxweyne Xasan inuu dib ugu laabtay doorashadii muddooyinkii ugu dambeysay dooda ka taagnay, halkii maalmihii ugu dambeeyey uu joogayna dib ayuu uga laabtay. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya arrimahan inay yimaadeen xilli wajigabax uu kala kulmay ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland heshiisyo uu ka doonayey. Arrimahaasi markaa waxaa la tilmaamaya inay isbiirsadeen. Dhowaan inuu kulan la qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kalena si weyn ugu canaantay inay ka gaabiyaan ololaha qorshaha doorashada, inay isdiiwaan geliyaan iyo sidoo kale warbaahinta qeybeeda kala duwan inay mashquul ka dhigaan, iyo sidoo kale inuu ku eedeeyey mucaaradku inay la wareegeen warbaahinta, in iyaga loo baahan yahay inay warbaahinta ka hadlaan, inay si weyn xilligan uga hadlaan arrinta doorashada. Maalmihii ugu dambeysay waxaad arkaysa in xubnihii ee Villa Soomaaliya uu si weyn warbaahinta u tuuran, waraysiyo kala duwan bixinaya, sidoo kale iyagu u muuqanaya in aada loo soconantay. Tallaabooyinka marka laisku soo xoriyo ee hadalka xilligan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrintan durba sida tooska uga hadlay waxay ku sheegeen inay u muuqanayso villadu inay ka laabatay booskii maalmihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale in xilligan Cali Xoosh oo deegaanadiisii aan tegi karin dalka uu yidhaahdo waxaan u jiheeyey doorasho ee xilligan qof codda oo laisku dooranayo. Tallaabadaasi waxay ku sheegayeen inay tahay guuldarro siyaasadeed oo muuqata, inaysan xilligan ahayn mid cad, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu gebi ahaanba yahay xilligani midaan gebi ahaanba ka dhaqangeli karin geyga Soomaaliya. Cali Xoosh deegaanada Puntland ayuu kasoo jeedaa, waxaanu ku matalaa dowladda Soomaaliya Puntland. Mana muuqato xilligani siyaasad iyo sidoo kale aragti iyo weliba qorshe xilligan uu ku leeyahay maamulka Puntland, bar iska badaayay maamulkaasi iyo sidoo kale deegaanadiisa midna cagta ma dhigi karo. Haddana waxa uu leeyahay dalkii waxaan u jihiyey doorasho. Doorashada uu sheegayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee aanan ka dhacin Jubbaland, aanan ka dhacinin Puntland, aanan ka dhacinin Somaliland, sidee dalka ee lagu dooranaya hogaankiisa haddii doorashadu la doonayo deegaano kooban in laga qabto? Tallaabadani waxay si toosa xilligani durba banaanka u keentay, sidoo kale caddaysay, xilliganina markhaati madoonta ka dhigtay dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya inay yihiin kuwa xaaladda xilligani sii adkeynaya, kuwa sidoo kale xilligani abuuraya dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqday. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani durba si toos uga hadlay waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan, wasiiradiisa iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan u muuqanayaan in xaaladda ee xilligan waaqiciga ee dhabka ee dalka ay xilligan si weyn isu dhaafinayaan, inaysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligan dalka ay doonayaan inay ku hogaamiyaan, in aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan la isku dayay in la gado iyo sidoo kale waxa ay ka shaqeynayaan ee dowladooda lagu bartay ay tahay kaafi kala dheeri. Dowladda Madaxweyne Xasan waxay sheegaysaa inay qabanayso doorasho qof codda sida xilligani buu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana marka xogta iyo sidoo kale xaqiiqada la fiiriyo, kafad siyaasadeedna si toosa loo saaro, dowladda Madaxweyne Xasan uma diyaarsana ee xilligani doorasho qof codda. Waqtiga dhiman ma muuqato waqti xilligani lagu qaban karo doorashadaasi. Kasikow dadka xilligan ugu horeeya ee codka ee Madaxweyne Xasan uu ka sugay waa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. 60% waxaa gebi ahaanba laga barakiciyey guryahoodii iyo sidoo kale halkii ay ku noolaayeen, iyadoona loo adeegsaday awood cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda. Waxaa la ogsoon yahay maanta shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay aada u kala dhinteen, dhulboobku inuu aada u afeeyey shacabka iyo sidoo kale dowladdu inay kala shakiyeen, dhibaatooyin xooggan inay ka dhex taagan tahay dowladdu, in muddooyinkii ugu dambeysay qorshayaal iyo sidoo kale arrimo dhibaatooyin la tilmaamay xooggan inay ku haysay ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waxay markhaatimo doonto waxayd sida ay labada xilligan shacabka iyo dowladdu u kala fogaadeen, balse madaxweynuhu waxa uu sheegayaa in shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin isaga codkiisa siiyaan. Arrinta ayaana lagu sheegayaa xilligani inay tahay mid aan xaqiiqa ahayn. Dhanka kale, dood kulul ayaa xilligani si weyn uga timid Firdhiye casuumaadda u jeediyey Axmedoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Firdhiye waxaan ogeyn inuu qaybi ka noqday, waxna kasoo saaray warqadii ee dowladda Soomaaliya kasoo saartay magaalada Muqdisho ee ahayd inaan la aqoonsanin maamul la yirahdo Jubbaland, Jubbaland cusub in la dhiso, iyo sidoo kale in gebi ahaanba la burburiyey maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Firdhiye xilligan Axmed Madoobe ma uu aqoonsaday inuu yahay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka, xilli Villa Soomaaliya u aragto Axmed inuusan ahayn hogaamiye maamul goboleed? Halka su-aal adag ayaa ka timid haddii Firdhiye shala qaybi ka noqday ee qalinkana ku duugay duulana laga geysta Puntland iyo sidoo kale burburin ee kalena Jubbaland, maanta maxay tahay sababta ee Firdhiye ku riixday in maamul goboleedyadaasi hogaanadooda xilligani ee dowladda Soomaaliya si weyn isu hayaan oo casuumaad u diro, xilli ogsoon yahay in Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan aysan hal goob isugu imanin? Arrintan waxaa lagu sheegay inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa in Firdhiye arrintan aada ugu degdegay, waa sida ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha xilligan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxay si toos u sheegayaan Firdhiye horta xiriir ma la leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Haddiise shalay uu qaybi ka noqday duulaankii Puntland iyo sidoo kale burburintii Jubbaland, gadaasheed ma ka xalmariyey oo ma u tegey oo ma ku qanciyey Ee maamulkiisa waxyaabihii uu qaybta kaanama ka raaligeliyey. Arrinta waxaa la tilmaamaya inaysan ahayn mid dhacday. Casuumadda xilligan uu fidina waxaa la tilmaamaya inay tahay midaan xilligani suurtagal ahayn iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani ay ka suurtagaleen maamul goboleedyadaasi hogaanadooda inay kasoo qayb galaan caleemasaarka magaalada Laascaanood. Inta ayaan ku sameynana dhamaanteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisan.